Qalbi Dhagax ma isagaa isdhiibaay iyo Qalbi Dhagax? Horta Qalbi Dhagax isdhiibaay ma jirin. Qalbi Dhagax annagaa dhiibna. Horta marka rikoorka sare loo dhigo, Qalbi Dhagax isdhiibaay ma jirin, Qalbi Dhagax annagaa dhiibnay. Sideedaba marka xafiiskaas aan joogo, wax shaqada aanay qabanaya waxaan ka shalaynaa ma jirto. Aniga shaqadaas shaqa oo aniga aan danteyda aan ku qabsanaya ma ahayn. Wixii markaas ila ahaaday dadkaan xiraya, anigu furo janna ma hayn. Waa kuu sheegay. Anigu shakhsiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagax iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin iguna dhammaanin waxaad caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambeysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo declassification lagu samayn karo ayaa jirto oo laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay, Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbaloolshaa waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo nafteedana hadde ay tahay yacni doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su-aal ay ka taagan tahay. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibariga ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdi Iley inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'idi lahayn anigu hadda ma oga. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi bilaahi talaan is jir. Waxaan shil ayuu ahaa. Sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin. Xamaraa la keenay, kadiba Xamar uu ka tegey. Anigoo hadda aan lahayn hebelaa ka dambeeyey, hebel waa ka dambeeyey, hebel waa ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid idhaahdo, Qalbi Dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho, madaxweynaha iyo xukuumaddana mid aan dhaho. Waxaan rabaa horta kow madaxweynaha iyo xukuumadda kayskan sida aan u handle garaynay overall mas-uuliyaddiisa kama caran karna, waa mishandle garaynay si fiican. Waxaanoo daraamaa iyo buuq ah.
Waa marin habaabiseen.
Mishandling micnaha mar habaabin maahan, yacni sida oo loo xakameeyey si xigmaysan ma ahayn. Anisaa aaminsanahay. Waxaasuna dee ama duruufaha iyo waxaasaa keena, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan jeclahay marka bacdamaa xukuumadda Soomaaliya ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo waxoo dhanba ay yidhaahdeen waa argagixiso, horta waxaan rabaa xukuumaddii dib in loo fadhiisiiyo. Talada aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan siinayo waayo oo ay Etoobiya oo shalayba ay terrorist ONLFna ugu qoray, Qalbi Dhagaxna ugu qorna, waa ka tireen. Waa xisbi iyo dhaqdhaqaaq la aqoonsan yahay oo xalaala oo aan argagixiso Etoobiya ka ahayn. Haddiiba Itoobiyada shalay ay la dagaalamaysa ay maanta argagixiso ka ahayn, annaga buukiskeena argagixiso ONLF kuma qornaan karto. Si mashruucan loo xaliyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go-aan geesinimo inay qaataan. Maqaldam waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku marti qaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku marti qaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raaligeliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay label garayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan. Taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa, ii sheegeen, waxaan kula talinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan. Raalli ahawna waa wax la fahmi karo, nin weynu qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa.
Waxaan rabaa Qalbi Dhagax iyo ONLF midaan dhaho. Qalbi Dhagax hadda kahor xabsigaan ugu tegey, waxaan u sheegay dowladdii Soomaaliyeed tacbaanka ahayd dartiis inuu dumi rabto. Waxaan ka codsaday asaga wuu badbaadi doonaa, inuu ka faa'iidana dhici karta waxa uu hadda sharta loo malaynaaye, horta inuusan dartiis dowlad Soomaaliyeed aysan u dumin oo Farmaajo Soomaali hadday si kaleeto u ridayso ama ay tallaab uga qaadayso kunshiya lagu qabsan karaa jiree, because of Qalbi Dhagax inaan horta maalin Ilaahay keeno aanan cusbada nabarka Farmaajo lagu xoqxoqin. Soomaalida haddii lagu soo jeediyo apology iyo raaligelinta, aniga shaqsi aan kuu soo jeediyo inaad nin hadda waxna daystan waxna disho waa tahay, waa garaawis kartaa inuu iga garaabo guud ahaan ONLF iyo isagana waa rabaa. Haddii Soomaalida iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kalsoonidaas intay go-aankaas qaataan, raaligelin ka qaataan, inuu qaato waa rabaa. Waxaan rabaa marka mashruucan marka Soomaalida midaan lehay, marka midaan lehay Soomaalida waxay tahay waxaanoo daraamaa iyo waxaanoo negativity iyo waxaanoo weerara waxaa lagu torture garayna waa madaxweynaha. Madaxweynaha lagu torture garayna ee wax ma aaminsanay Soomaalidan qaylinayso crocodile tears waayo, oohintooda waa been. Muwaad wadaninimo inay ka tahay ma qabo, Soomaali jecel inay ka tahay ma qabo, Qalbi Dhagax difaac inay ka tahay ma qabo, qadiyad oo aan lafi u taagan inay ka tahay ma qabo. Madaxweynihii bacdamaa wixii la kala caddeyn waayo ninkaana lagu dhiba oo lagu tuhunsan yahay wadaninimo iyo malaha hadda ka hor game uu soo dheelaa lagu xumayna ma ogiye. Ma u malaynayo Soomaalidu in ay waxaanu dhab ka tahay. War Soomaaliya sideedaba ishaan waxa u yeela waa Soomaali ee Farmaajo uma yeelin. Farmaajona dowlad Soomaaliyeedna ma difaaci karo, qof Soomaaliyeedna ma difaaci karo inta duruufteenu sidaan ka tahay. Dabiiciyan dowladaha fashilmay oo wiiga ah oo annagoo kaleetaa qadiyadahooda iyo go-aamakooda masiiriga siyaasadeedna uma madax bannaana. Tusaale waxaa ka soo ah adduunka dagaalaa ka soo dhacay, Germany oo kaleeto hadda economic powerka Yurub ah. Dagaalkii labaad adduunka 45-tii inta la qabsaday ayaa quwadihii Ruushka iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanku qaybsadeen. Ciidan ma samaysan kartiin, madaxdoodii maxkamadaha la saaray, dagaalkii magdhabaa lagu xakumay, waa la gumaystay. Ruush iyo ninba meeluu ka degay, taaka taaka loo qaybsaday. Humiliation waa la qaataa, yacni waxaa la qaataa ihaano, waa la qaataa daruufahan oo kale dowladuhu markay marayaan. Marka madaxweyne Soomaaliyeed oo haybad ilaalin kara annagoo duruuftan ku jirna ma jiro. Ninkan odagaa wuxuusan karin horta inaan lagu dhibin.